Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose maanta waxaa gaaray wafdigii ugu horeeyey oo la sheegay in ay ka qaybgeli doonaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, oo sheegtay in 22-kii bishii Agosto doorasho ka dhacday isla Kismaayo, isaga markii saddexaad dib loogu doortay hogaaminta maamulka Jubbaland 4ta sano ee soo socota. Xubnaha maanta gaaray magaalada Kismaayo waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wafdiga ayaa sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen labada madaxweyne ku-xigeen ee uu leeyahay maamulka Jubbaland. Magaalada Kismaayo ayaa maalmihii ugu dambeeyey xudun u ahayd khilaaf siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka kasoo horjeeda, oo dhinac walba si u arka sharci ahaanshaha dib u doorashadii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo dowladdu u aragto dariiq loo maray doorashadiisa mid aan sharciga ku fadhinin. Haddaba soo dhoweynta wafdigaasi loogu sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale mas-uuliyiintii maanta gaartay oo ay ugu horeeyeen Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Hadaladoodii ay ka yidhaahdeen kadib soo dhoweyntooda tegista Kismaayone waxaa ka mid ahaa.
Sharafta leh ee ka yimid Nairobi maanta ka soo duulay ee noogu yimid xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, oo ay hogaaminayaan walaalaha saaxiibada madaxweynayaashii hore, Madaxweyne Cabdikariin iyo Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, xildhibaanada, mas-uuliyiinta kala gedisan, mudanayaasha marwooyinka, soo dhowaada. Halkan waa gobolkiinni dowlad goboleedka Jubbaland, waa dalkii aad dhisteen lahaydeen. Waxaan u malaynayaa siyaasadda fasax yar baad ka qaadateen, bilo kooban waa soo nasateen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad noqotaan waftigii ugu horreeyey oo heerkan ah oo soo gaara magaalada Kismaayo caleemasaar ku yimaado. Baarlamaan, golo wasiiro, ururadii bulshada reer Jubbaland uma kala harin soo dhaweyntiinna. Taas ayaa idin tusaysa qiimaha ugu fadhida maanta inaad soo booqataan.
Madaxweyne ku-xigeenada, xubnaha gudoomiyaha baarlamaanka, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha baarlamaanka ee Jubbaland iyo dhammaan shacabka reer Jubbaland, dhammaantiin waa idin salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta sharaf weyn ayay noo tahay inaan ka soo qayb galno xafladda iyo damaashaadka caleemasaarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Aan kala soo qayb galno shacabka reer Jubbaland, aan kala soo qayb galno maamulka reer Jubbaland, aniga iyo saaxiibkay Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xildhibaanada kale ee sharafta leh ee maaragtay maanta soo gaaray magaalada Kismaayo. Waxaan runtii aad uga xunnahay in munaasabadda aan ku nimid ay ku soo aadan tahay ama ku soo aaday xilli shacabka reer Jubbaland ay saaran tahay cunaqabateyn gardarro ah oo aan runtii qaban ay saaran tahay. Waxaan runtii aan leenahay shacabka reer Jubbaland ma qabato cunaqabateyntaas, ma qabato dhibaatada gaarka ahoo lagu hayo, kamana qabato dowladdoodii ee ayaga dhisteen, kama qabato.
Runtii wixii la dhihi lahaa saaxiibkay ayaa yidhi. Reer Jubbaland runtii sharafay sameeyeen, doorasho ay sameeyeen, doorasho ay ugu danaynayaan dadkooda iyo dalkooda oo ugu danaynayaan wanaaggii madaxweyne Axmed uu dalkan ka qabtay, ayagoo og, ayagoo u abaalgud u sameeyey inuu mar labaad iyo mar saddexaadba inuu hogaamiyo. Runtii aniga reer Jubbaland taas waxaan leeyahay waa si geesinimo ah iyo aragti iyo wadaniyad iyo daljaceyl ah. Runtii taas ayaan aan u arkaa hoggaan ay u baahnaayeen, hoggaan ay u baahnaayeen. Waxqabadkiisii ay arkeen, daacadnimadiisa arkeen, islaamnimadiisa arkeen, dhinac walba ay ka arkeen buu ahaa. Midda kale, runtii aad iyo aad aan ugu xunnahay reer Jubbaland waa soo halgameen waddankan, dhinac walbay ka soo halgameen, haddii xorriyaddiisa hore ay tahay, haddii dhibaatooyinkii dhacay oo hadda dheeraaday oo wakhtiga dheer qaatay, ka halgankoodii iyo wanaagoodii iyo Soomaali jeceelkoodii waxay soo reebteen ma lahayn. Hawadii Soomaaliya ka maqnaan jirtay oo muddada badan ay u qaylinayeen wax xaqeeqana noo soo celiyo ay lahaayeen, in ayaga hadda xabad looga dhigo oo lagula dagaalamo, runtii aad iyo aad aan uga xunnahay.